Ummad waxay cunaysa iyo waxay xidhanaysa iyo waxay cabaysa dibadda looga keeno. Maantana waa arkaynaa oo caalamkii halku marayo, dee waa laha sahlo. Marka waxaan umaanaya dee kolley dantaabay nagu qasbi doontaa imika marka wax walba la waayay in dhulka lagu foorarsadee. Halkaasi waxay u baahan tahay in dadku ay dhulka ku foorarsadaan oo wixii ay cunayeen bal la soo baxaan. Waxaa ku xigta dhiirigelinta ganacsatada iyo maalgashiga dalka. Dalkeennu waynu ognahay oo dal dihin baynu haysanaa. Wax kastoo lagu ridaa uu ka soo baxaya, macdantii bay noo taallo, shidaal bay noo yaal oo khayraad oo dhan bay noo yaal, laakiin wax maalgeliyuu u baahan yahay. Ganacsatadeennana waxaad moodaa inay gadbad laga keeno meelaha dibadda laga soo ay soo qaadayaan oon dhulka maalkii ay hayeen gelinayn. Ganacsatada waxaan oran lahayn maanta halkaynu marayno waan arkayna adduunku marayee, warshadii daqiiqdoo halkan ku taalana maalin walba waxaa loo naadiyaa ayaa gelaya sheero beeraha qodaya oo qamadi soo saaraya. Qamadigiina waxaa looga keeni jiray Ruushka, Ruushkiina waa kaasoo caalamku istaagay. Bal haddaba si loo helo inay warshadihii shaqeeyaan daqiiqdu samaynayeen, waa in dhulkeenna bannaan dee aad maal gashataan ganacsatoy. Waxaan u baahan nahay wasaaradaha hoos yimaada dee maalgashiga dadka dhiirigelin lahaa, wasaaradda kalluumaysiga oo kale. Inkastoo maran wasiirka la kulanay kalfadhigii hore uu noo sheegay inaan dakhliga dee uu helaaba miisaaniyaddu ku yar tahay, waanu soo jeedinayna in loo kordhiyo wasaaradaha wax soo saar kale miisaaniyadda dowladda u soo jeedinayno. Haddana maanta haddii wasaaraddaasi ay dadka dhiiri geliso oo baddaa lagu dhaqaaqo, dee waa khayraad duhino, dadkuna ku baahi beeri lahaa, dalkuna ku baahi beeri lahaa. Milixdii baa jirta oo iyana halkan ceegaagta oo iyana u baahan in la geliyo maalgelin. Waxaasoo dhammi dee iyaga dhaqaale u baahan yihiin. Waxaanu ku talin lahayn in wasaaradaha ay khusayso iyaguna dhiiri geliyaan maalgashadaan ganacsatadeena Ilaahay wuxu dhiibaynaa ay maalgeliso dhulka iyo dadkana maalgeliso. Halkaa sixir bararka, dee sixir bararku maanta waa aafo jirto oo dunidiiba u isbeddeshay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta in Ilaahay naga qaboojiyo waxaa, laakiin ku talagal bay u baahan tahay iyo talo qaran in laga yeesho. Shidaalkii waynu ognahay halku marayo, raashinkii waynu ognahay. Haddaan siyaasad cad laga yeelan, xukuumadduna siyaasad cad ka yeelan, talo qaran aan laga yeelan, dee waxay noqonaysaa arrintaasi inay noqoto dee mid Ilaahay naga sahlo. Marka waxaan soo jeedin lahayn maanta cid Ilaahay wuxuu dhiibayna dadka ha maalgelisiyo dhulka, dowladduna ha la timaado qorshihii lagaga bixi lahaa ama lagaga hortegi lahaa waxa soo socda, lagagana bixi lahaa waxa taagan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.